Waxaa leeyahay Cabdirasaaqow, Mustafow, ma waxaad ahayd Waddani mise ka habad ahayd? Maanta Muuse dalka kama taliyo, xukuumadda maanta dalka ka talisa. Wax tegey waxaasay ahaan jirtay lama baahnay. Hadda mas-uuliyadda ha qaataan, ummadda reer Somaliland jawaab cad ka siiyaan, waxay kaga falcelinayaan haw sheegaan. Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin amru dunya waddiin. Runtii saaka waxaa noo bilaabmay kalfadhigii 11aad, fadhigiisii koowaad. Alxamdulilah, si wacan oo wanaagsan buu noogu bilaabmay 2 bilood kadib fasaxii. Waxaananu ansixinay ajandihii shirka. Runtii waxaan arkayey xildhibaano doora oo ka hadlaya imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha. Xukuumadda hadda joogtaa waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin maqan tibistii waa nin jooga ceebtii. Xukuumaddu imika waxay madaxa ka jaraysaa 4 bilood ku dhowaad ayay madaxa ka jaraysaa. Waxaynu ognahay 100kii maalmood ee hore waxyaabihii ay bulshada u soo bandhigaysay 99% waxay ahaayeen waxyaabihii xukuumaddii ka horreysay ay qabatay ama u qorshaysnaa. Taas waxay caddaynaysaa in bulshadu tibistii ay tabtay xukuumaddii hore inay marag madoon u tahay. Waxaa la yidhi nin maqan tibistii oo nin jooga ceebtii. Waxaan dareemaynaa inay dadku maanta xoog u tamaniyayaan xukuumaddii Kulmiye hore oo runtii waxqabadkeedii durtaba dee xukuumadda dambe ay tirsanayso. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya runtii waa wax laga xumaado inuu xuduudihii dalka Somaliland uu ku soo xadgudbo, laakiin waxaa laga rabaa xukuumadda inay istaankeeda caddayso halka ay ka taagan tahay iyo wixii ficilaa ay runtii kaga jawaabaysaba. Waxaa laga rabaa xukuumadda uu garhwadoonka u yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimka uu cugtay. Gol ahaan runtii annaga talo weyn baa nooga taalla, wixii doorkayagaana waanu ka qaadan doonaa. Waxaan kelmad ka odhanayaa runtii asna ninka la idhaahdo aan isku gola anaanu saaxiibka nahay, Mustafa Kheyreeye. Mustafa runtii wuxuu moogan yahay, ama aan idhaahdo waxay ahayd inuu u xamdi noqo oo uu hambali uu runtii ku celceliyo, bulshadana u sheego. Madaxweyne Muuse wakhtiguu talada hayey muu noqdeen Mustafa Kheyreeye xildhibaan muu noqdeen, liajlu wuxuu ku noqday in ID-giisii oo aan buuxinayn shuruudihii xildhibaannimo in wasaaradda arrimaha guduhu ay dartii u jebisay xeerarkii iyo qawaaniintii qaranka, oo asaga siduu xildhibaan u noqon lahaa da'dii loo kordhiyey. Runtii waxaan odhan lahaa Mustafow, maanta waxaa kula ekaa ku ekaa golaha waxaad ku timi wixii madaxweyne Muuse ku geliyey inaad isaga u xamdi noqday ahayd. Waa talabaad, golaha wakiilada waxaynu ognahay 2021kii waxaa guddoomiye ka noqday Cabdirasaaq Khaliif. Ninka la idhaahdo Mustafa Kheyre wuxuu ahaa raggii u suxulla duubnaa. Waan ognay Cabdirasaaq wixii uu qaranka ku sameeyey. Waxay ahayd maanta inuu dhuuntay ahayd, uu xishoodo oo ummadda aan waxaa la soo hor istaagin. Waxaan leeyahay, waxaan Mustafa weydiinayaa su-aal. Wuxuu yidhi qoladeedan xukuumadda dambe. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, Mustafow, ma waxaad ahayd Waddani mise ka habad ahayd markaad xukuumadda sheeganayso? Wararta halkaa ummaddana u caddee.
Waxaa la isku tuurtuuraya cidda qaadaysa mas-uuliyadda haddii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka soo dego Laascaanood. Bal adigu yaad aaminsantihiin mas-uuliyadda ay leedahay?
Runta maanta Muuse dalka kama taliyo, xukuumadda maanta dalka ka talisa. Wax tegey waxaasay ahaan jirtay lama baahnay. Hadda mas-uuliyadda ha qaataan, ummadda reer Somaliland jawaab cad ka siiyaan, waxay kaga falcelinayaan haw sheegaan. Mas-uuliyadda iyo kaale in laga meereystana maaha. Aad iyo aad baad mahadsantahay.